Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhagax dhigay wadada xiriirisa Xoosh iyo Ex Control Afgooye, taasi oo dhex marta degmooyinka Dharkiinley, Kaxda iyo Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyeyaasha degmooyinka Dharkiinley, Kaxda, Garasbaaley, madax ka socotay shirkadda Buruuj iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo gacan ka geysanaya dhismaha waddadan. Gudoomiyaha degmada Kaxda maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxa suuqgeynta shirkadda dhismaha Buruuj oo dhisaysa waddadan Cabdixakiin Ibraahim Xasan ayaa si wadajira uga hadlay dhagaxdhigga waddadan.
Maantay waxaa la dhagax dhigay waddo ka bilaabata halkan oo aan taagannahay, afka hore ee degmada Kaxda, Dharkeynley iyo Garasbaaleyna isku xirta. Waddadaanoo muhiim ah, 2 kilomitir iyo 400 waaye, 2.4 kilomitir. Waxaan rajaynaynaa muddo 30 maalmooda inaan ku soo afjarno. Buruuj oo lagu bartay inay dhisto waddooyin quality leh.
Waxaan leeyahay, mudana guddoomiye, ku soo dhowow. Maxaa u malaynayaa maanta laga bilaabo ma dhacaysa jaamaa jira. Waddadan waa waddo muhiima, waxay ka dhaqaaqdaa meesha aan taagannahay, waxayna tagtaa Ex Control oo degmooyin badan isku sii xidha. Sida dhinacaas Hodanaa ka soo galaysa, dhinacna waxaa ka soo galaya Dayniile, dhinac kale waxaa ka soo galaya Dharkeynley. Dhammaan degmooyinkaas ayay dhex martaa. Waddadan waa waddo aad ugu muhiima. Waddadan yaraa la wada maraa oo Dharkeynley iyo Wadajir iyo dhammaan isku xirto, ciriiri ka jiro. Maanta laga bilaabo waxaan rajaynaa in ciriirigii laga baxay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dhismaha waddadan ay qayb weyn ka qaadan doonto isku socodka gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay fududayn doonto ganacsiga labada gobol.
Maanta waxaa noo suuro gashay waddadan ay ka dhawaajiyeen asxaabtayda inay isku xirto degmooyin fara badan oo Dharkeenley iyo Kaxda iyo Garasbaaley, hadday horuu sii socotana degmooyin kaloo fara badan oo Hodon iyo Dayniile iyo kasii badan bay isku sii xirayso. Waddadii warshada ay ku dhacayso. Fursad ayay noo tahay saaka inaan halkan dhagax dhigno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Alburuuj oo runtii ka qayb qaadato mar walbaba dhismaha waddooyinka, iyaduna ay ka qayb qaataan, ayadana waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadii isxilqaantay oo ayaguna mar kastaba nala garab taagan inay nagala shaqeeyaan dibudhiska dalka. Marka sidaa darteed waa ku rajo weynahay waddankayna inaan annagu dhiso karno, annagoon gacmo shisheeye aanan waxba ka sugin. Inaan wax qabsan karna waa ogsoonnahay haddaan isku wada kaashanno. Runtii waxaan aaminsanahay mashruucii dalka ku dhiso $1 oo aan ku qabannay, mashaariic badan aan ku fulinnay. Waxaan rajaynaa maraan dheerayn inaan dib u soo celinno asigana si uu qaybtiisa uga qaato howlaha dibudhiska dalka. Waxaan rabnaa in halkan laga hirgeliyo roundabout ay ku kala wareegaan baabuurta, oo aan ka codsanayno shirkadda Alburuuj inay ku kordhiyaan. Sidaas si la mid ah waddadaani waxay aheeday hal seed, waxaan rabnaa in laga dhiga laba seed hadday noo suuragelayso, oo dhexda marshabiyada lagu sameeyo si ay laba maaragtay ay u noqoto, in awd u noqoto ama sii socod iyo soo socod ay u noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si lamid ah waxaan awaamir ku bixinaynaa, guddoomiyaasha degmooyinkana amar ku siinaynaa, cid kasta oo deggan marshabiyeedigii waddadan in laga kiciyo, waddadaanna ay ku soo laabato sideedii.